Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: gooni isutaag noocee ah ayay Puntland qorsheynaysaa inay ku dhawaaqdo, iyo Siciid Deni oo iclaamiyey shirweyne ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Wasiir Janan oo meel fagaaro ah lagu arkay, war culus oo ka soo baxay Jubbaland, iyo Janan oo markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dowladda ay ku daabulayso gobolka Gedo iyo qorshaha Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababaha loo soo daabici laayahay lacagaha cusub. Argagixisada Shabaab oo gurigiisa ku dishay oday waayeel ah iyo neef ari uu lahaa. IMF oo shaaca ka qaaday in dalalka Khaliijka ay ku faqrin doonaan 15 sano. Iyo qeybaha dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan jaajuusiinta, mintidiinta iyo dilalka lagu jahwareersan yahay ee dhacaya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xog aanu helnay ayaa tilmaamaysa nuuca gooni iskutaagga oo ay qorsheynayaan Puntland. Waxaa soo baxaya qorshe uu wado maamulka Puntland oo ku saabsan in ay ku dhawaaqdo gooni isku taag nuuc cusub ah oo xiriirka ugu jarayso dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay siyaasiyiin iyo ilo ku dhowdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, qorshahan ayaa in muddaa laga shaqeynayay kadib markii lagu guuldareysta wadahadallo hoose oo u socday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland, iyadoona ay muuqato in Puntland ka soo hartay maamul goboleedyada ka baxsan saameynta dowladda Soomaaliya. Puntland oo sheegatay in ay tahay dowlad waxay qorsheynaysaa in ay ku dhawaaqdo gooni isku taag ee arrimaheeda sida gaarka ah u maamulanayso, iyadoo joojinaysana dhammaan xiriiradii iyo wada shaqayntii ee la lahayd dowladda federaalka ee hadda jirta inta ay ka fulinayso heshiiso ee wada galeen Puntland iyo dowladda federaalka. Wuxuuna Puntland go'aankani ka dhigayaa sida Somaliland oo kale, balse ogol midnimada dalka. Madaxweyne Deni ayaa ku baaqay shir guud oo Puntland go'aan uga gaarto arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkaas loogu baaqay in ay kasoo qayb galaan xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Puntland. Shirka Garowe oo dhici doona bartamaha bishan soo socoto oo Maarse ah ayaa la filayaa in lagu shaaciyo go'aankaas. Dowladda federaalka ayaa la wareegtay maamul goboleedyada dalka, waxaana ugu dambeeyey Galmudug oo uu ku soo baxay musharaxii ee wadata dowladda, iyadoona qorshihii ugu dambeeyey ee Jubbaland uu ka bilaabanayo gobolka Gedo, taasoo Puntland ka dhigaysa maamul goboleedka keliya ee ka badbaaday saameynta dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Ma cadda in go'aankan ay isku raaci doonaan siyaasiyiinta Puntland iyo sharci ahaan halka uu salka ku hayo, laakiin waxaa la wada ogyahay in Puntland ay dhammaan dowladihii dalka soo maray mid walba dhowr jeer xiriirka u jartay, arrintuna ay kasii darto marka ay doorashada federaalka soo dhowaato.
Ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay, inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas'uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamulada dalku, aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida, Ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Balad Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qor caaradiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direennaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyaguna aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalado aad u adag oo ay badankoodu wajaheen marxalado dhaqaale iyo kuwo amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu uu adag yahay. Waxaa sidoo kaleeto baaq u diraynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la soo baxshay oo maal iyo wakhti miyir badan uu ku soo baxay oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin.
Geesta kalena, wasiir Janan ayaa meel fagaara lagu arkay Jubbaland. War ayaa ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay booqasho ku tageen degmada Balad Xaawo. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa lagu yiri: madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Balad Xaawo, waxaana wasiiradan ka mid ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraalkan laguma bixin faahfaahin intaasi ka badan, hase yeeshee waxaa la raaciyey sawirada booqashada oo ay ka muuqdaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Janan iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dabagalka wararkaasi rasmiya uma xaqiijin karto in goobtan ay ku sugan yihiin Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan tahay Beled Xaawo, waxaana jira warar sheegaya in ay tahay duleedka Beled Xaawo oo dhanka xuduudda ah uu kala wadaago dalka Kenya. Muuqaalkan ayaa ah kii ugu horeeyay ee muujinaya Cabdirashiid Janan oo meel fagaara ah taagan tan iyo markii ay xiratay dowladda Soomaaliya 31-kii Agoosto 2019-ka, ka hor inta aanu baxsan 28-kii Janaayo 2020-ka.
Arrintan ayaana imaanaysa maalmo un kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadeeda ay qabsadeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo dhalisay in Jubbaland ay shaaciso in dagaal lagu soo qaaday. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa bixiyey wareysigii ugu horeeyay tan iyo markii la sheegay in uu ka baxsaday goob uu ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Janan oo u waramayay idaacadda BBC da qeybteeda afka Soomaaliga ayaana ka hadlay arrimo kala duwan oo quseeya xaaladaha ka jira gobolka Gedo. Cutubyada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya geysa gobolkaas ayuu qeexay ciidamo lagu keenay aragti ka duwan midii ay ka wada shaqeynayeen askartii hore u joogay deegaanada Jubbaland. Ciidamada maamulada iyo kuwa federaalka ah ayuu caddeeyey in ay isla joogi karaan haddii aanan la siyaasadeen hadafkooda. Haddaba Kismaayo waxaa isla jooga ciidamo federaal ah oo militari ah iyo kuwa Jubbaland leedahay oo iskugu jira daraawiish, boolis, nabad sugid intaba leh. Si nabad ah iyo hal shaqo ayayna ka wada hayaan halkaas. Wuxuu raaciyey, laakiin kuwan la keenay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo, Doolo iyo Baardheere, aragti taas ka duwan baa lagu keenay, mana shaqeynayso insha Allah, buu yiri. Wasiirkan ayaa si adag wuxuu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in lagu dhaqmo dastuurka iyo nidaamka federaalka ay hirgalay. Villa Soomaaliya oo uusan xiriir fiican kala dhexaynin Jubbaland ayaana la sheegay in ay qorsheynayso maamul kale oo ay ka hirgeliso gobolka Gedo si ay xasilooni daro iyo isbarbaryaac maamul uga abuurto deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay sababaha loo soo daabici layahay lacagta cusub. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha dowladda ay u daabici laadahay lacagta cusub oo uu horey u sheegay in la sameynayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in dowladda ay la xiriirtay hay-ado awood u leh in ay sameeyaan, hase yeeshee ay jiraan duruufo fara badan oo sahli karin in lacagtan lasoo daabaco. Waxa uu ku eedeeyey in ay soo daabicidda lacagtan cusub ee shilinka Soomaaliga ay caqabad ku yihiin maamul goboleedyada. Runtii daruufo fara badan ayaa jira, sababtoo ah shalay waxaan maqlayay maamul goboleed yiri guddiga doorashooyinka hanaga baxaan, marka waxaa laga yaabaa in lacagta aan soo daabacno ay diidaan, ayuu yiri wasiir Maareeye. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Shabaabna waxa ay gurigiisa ku dileen oday waayeel ah iyo neef ari uu lahaa. Dabley la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa Jimcihii deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa ku toogtay oday 80 jir ah kadib markii ay ku duuleen hooygiisa, sida ay warisa warbaahinta. Cabdulaahi Faarax ayaa lagu dhex qaarijiyey hooygiisa oo ku yaala xaafadda Zangole abbaara salaadii Jimcihii kadib. Isku duwaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari ayaa Daily Nation u sheegay in gacan ku dhiiglayaasha ay ku raad joogaan oo tiradoodu gaarayso 5 ilaa iyo 10. Warbixinada ayaa muujinayay in maleeshiyaadka ay baadigoobayeen wiilka odaga waayeelka oo ka mid ahaa biliiska keedka, ayuu raaciyey. Falkan ayuu xusay in uu dhacay iyadoo laamaha ammaanka ay qorsheynayeen in ay roondo ka bilaabaan aagga ee wax ka dhaceen. Jaraa'idka ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa ku waramay in dableedan ay goobta ku gooraceen neef ari ah uu lahaa odaga waayeelka ah, islamarkaasna ay hore usii qaateen hilibkiisa. Kadib markii kooxda weerarka soo qaaday ay waayeen bartilmaameedkooda, waxay damceen in ay dilaan qof walba si ay uga tagaan fariin, ayuu raaciyey iskuduwahan oo ku goodiyey in ay qaadi doonaan tallaabo adag. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dayay in ay weeraraan xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Holujo, balse waxa ay ku guuleysteen in ay waxyeelo gaarsiiyaan albaabka laga soo galo. Gobolada Gaariso, Wajeer iyo Mandheera oo xudun u noqotay dhaqdhaqaaqyada xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ayaa barakiciyey ajaanibta. Si la mid ah waxa ay sababeen in ay Kenya wax ka bedesho tirtirka argagixisada. Iminkana markaanu eegna, IMF ta ayaa shaacisay in dalalka Khaliijka ay ku faqrin doonaan 15 sano hal sabab darteeda. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Khamiistii sheegtay in ay baabi'i doonto hantidooda dalalka Khaliijka ee ku dhisan saliidda 15-ka sano ee soo socda haddii aysan sameyn isbedelo miisaaniyadeed. Lix dal oo laisku yiraahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka oo kale ah Bahreyn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta.
Oo hantidoodu ay gaarayso 2 trilyan oo dollar ayaa soo saara 20% shidaalka laga isticmaalo caalamka. Hase yeeshee, waxaa dhaawacaya hoos u dhaca qiimaha shidaalka dunida. IMF ta ayaa sheegtay in dalabka dunida ee shidaalka uu dhammaan doono sanadka 2040-ka ama ka hor, haddii ay sii socdaan dadaalada lagu badbaadinayo deegaanada iyo isticmaalka tamarta aan ku dhisnayn shidaalka. Dhammaan dalalka Khaliijka waxay garowsan yihiin caqabadaha ay wajahayaan, hase yeeshee xawaaraha ay ku sameynayaan isbedelo ma xasili doonto dakhligooda, ayay tiri IMF. Dalalka Khaliijka ah ayaa sanado badan waxay hantidooda tamarta ah u adeegsanayeen inay malaayiin ka mid ah muwaadiniinta siiyaan shaqooyin dowladeed iyo adeegyo bilaash ah. Hase yeeshee, shaqooyin dowladeed oo lacag badan lagu bixiyo ayada oo shaqaalaha aysan wax soo saar wanaagsaneyn iyo shacabka oo sii kordhaya ayaa sare u qaadi doonta qiimaha ku baxaya. Dalalka Khaliijka ayaa dhowaanahanba bilaabay in ay canshuur saaraan adeegyada iyo iibka walxaha qaarkood si ay dakhli cusub usoo kordhiyaan. Hase yeeshee, taasi wax weyn kama tarin in miisaaniyadda dowladda ay hesho ilo dhaqaale oo kala duwan. IMF ta ayaa tusaale usoo qaadatay dalka Kuweyt oo ay sheegtay in 6da sano ee soo socota ay miisaaniyadda dowladda ka dhimnaan doonto 180 bilyan oo dollar, sababa la xiriira dakhliga kasoo gala shidaalka oo sii yaraanaya. Sidoo kale, miisaaniyadda dowladda Sacuudiga ayaa waxaa sanadkan ka dhinnaa 50 bilyan oo dollar, taasi oo ka badan tii sanadkii 2019-ka oo ahayd 35 bilyan. IMF waxa ay sheegtay in qiimaha shidaalka oo hoos u sii dhacaya darteed uu sii kordhi doono gaabka miisaaniyadda dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntiina, waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan jaajuusiinta, mintidiinta iyo dilalka lagu jahwareersan yahay. Toogashada laba nin lagu geystay bartamaha magaalada Kaabuul oo inta badan qalalaaso ka dhacaan ayaa waxa ay raggani ku sigteen in aanan la ogaan dilkooda. Balse nimankan la dilay ayaa waxaa la sheegay in ay iyaga doonayeen in aanan la ogaan heebtooda, oo waxa ay wateen aqoonsiyo been abuur ah. Waxa ay gudaha magaalada Kaabuul ka sameeyeen iyo cidda dishay ayaa ah arrin qarsoodi ah oo su'aalo gelinaysa xiriirkii murugsanaa ee ka dhexeeyey adeegyada amniga iyo kooxaha xagjirka ah ee gobolka. Balse waxaa caddaatay cidda ay ahaayeen labada nin ee la toogtay. Sida laga soo xigtay sirdoonka Bakistan, labada nin waxay ahaayeen xubno muhiim ah oo ka tirsan Daalibaanta Bakistan, oo ah koox horay u dishay boqolaal qof oo reer Bakistan ah. Mid ka mid ah raggaasi ayaa ahaa Sheikh Khaalid Xaqani, oo jago muhiim ah ka hayay golaha hogaaminta Daalibaanta Bakistan. Waxa uu sidoo kale horay guddoomiye ku-xigeen ugu ahaa kooxdaasi. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu ku lug lahaa dhowr weerar oo dhacay oo lagu qaaday siyaasiyiin caanka ah dalkaasi Bakistan. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee 2014-kii ka dhacay iskuul ku yaala magaalada Peshawar, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 150 qof oo ay caruur badan ku jiraan. Ninka labaad ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Qari Zef Yonis, waxa uuna ahaa taliyaha militariga kooxda. Khamiistii, Daalibaanta Bakistan ayaa xaqiijiyey geerida iyo heeta labadaasi nin, balse faahfaahin dheer ah maysan ka bixin arrimahaasi. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo ka soo baxay ururkan, nimankan ayaa waxa ay kulan qarsoodi ah ku yeelan rabeen Kaabuul, iyagoona si toos ah amar uga haystay hoggaanka kooxda, balse ururkan ayaana sheegin cidda ay la kulmayeen. Warar kaloo laga soo xigtay sirdoonka ayaa tibaaxaya in meedadkooda laga helay meel u dhow hotel ku yaala magaalada Kaabuul oo ay hore ugu dhaceen labadan weerar oo khasaaraha badan geystay. Inta badan lama arko xubnaha sarsare ee Daalibaanta Bakistan oo u safraya magaalada Kaabuul. Labada Daalibaan ee Afghanistan iyo Bakistan waa ay kala mabda' duwan yihiin. Daalibaanta Afghanistan waxa ay in muddo ah dagaal kula jirtaa dowladda Afghanistan oo ay taageerayaan xoogaga uu Maraykanku hormuudka u yahay, halka Daalibaanta Bakistanna ay weeraradooda diiradda ku saaraan gudaha Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa in muddo ah waxaa lagu eedeynayay in ay taageerto Daalibaanta Afghanistan.
Dhanka kale, waxaa lagu eedeeyey in sirdoonka Afghanistan ay xiriir la yeesheen Daalibaanta Bakistan, balse labada dalba way iska fogeeyeen in ay xiriir la leeyihiin kooxaha Daalibaan. Bishii Disembar sanadkii 2018-kii waxaa Afghanistan lagu dilay hogaamiyihii gooni isutaaga ee Bakistan oo in muddo ahba ku noolaa dalka dibadiisa.